Loo buufiyo cirka, cirka, cirka udugiisa anagaa yaabnaa bo.
Fanaan heesaa, habeenna qayilaa, habeenna kaban garaaca. Dadka qaar waxay dhahaan fanaanka markaas wuxuu kaaga dhow yahay balwadda. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Saaxiib, horta waad salaaman tahay, waanad ku mahadsan tahay inaad ii timaado sagootinteeda. Dabcan Muqdisho waa magaalo aan jeclahay, dadkeedana jeclahay, wanaaggeeda, nabaddeeda iyo deganaanshaheeda waan jeclahay. Muqdisho intaan joogay horta salax waa ka dhammaan waaye, mikrofoonka intaan meel ku tiiriyey salax kusoo dhammaaday. In kubad la ciyaaraana horta waxa weeyaan waa wax weyn waaye. Waxaad moodaa sometimes shaqooyinka leenahayna inay nooga wanaagsan tahay iyadu, oo caafimaadkii baa ku jira, wejiyo badan baad baranaysaa, dhalinyaro badan baad baranaysaa. Marka Muqdisho waa ku nastaa marka Ilaahay.
Marka fanaan dadka uu kusoo dhaco, waxaa la isweydiiyaa fanaan heesaa, habeenna qayilaa, habeenna kaban garaaca. Dadka qaar waxay dhahaan fanaanka markaas wuxuu kaaga dhow yahay balwadda. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Niyo horta wayna suurad xumeeyeen mooyaane, saa looma wada xumaa. Qaarkood waa la odhan karaa, laakiinse fanaaniintu dee qaar culamaana waa ku jiraan oo labada dhinacba dee waxa weeyaan diin iyo maadiba labadaba ku jira. Marka yaalana suurad xumeyn balan saa waan ka wanaagsannahay.
Nimcaan, hadda safarkaagii ayaa soo galay. Dadka Muqdisho maxaa ku macsalaameeyey? Dhalinyarada maanta kulankaa soo qaban qaabisay, shirkadda barfuunada ee Waara oo saasoo kale taabagelisay.
Shirkadda Waara horta waan ugu mahad celinayaa maanta inay ka qayb qaataan sagootinteeda. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Dhalinyarta reer Muqdisho waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxaan bartay dhalinyar wanaag badan dhex yaallo. Had iyo jeer aalana markaan la joogo waxaan ku taabageliya amaan ku dardaaraa Muqdisho waa loo soo samray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta meeshaanu taagannahay maadaamaynu hormuudkii bulshada aynu nahay, badankeen caan baan wada noqonay. Dad dhalinyartii Muqdisho 25% maanta waa waxa weeyaan ka u yar bay 100,000 oo qof ku xidhan tahay. Maadaamaynu noqonay indhihii iyo dhegihii bulshada oo dhalinyar badan nagu xidhan tahay, inaynu wanaajino dabcigaynu ku joogno social mediaha iyo sinaynu iskula macaamilayno ayaan ku dardaari lahaa dhalinyartayda.
Waxaan ku leenahay safar wanaagsan, safe journey.
Aad mahadsan saaxiib.
Ugu dambeyn, sharaf iyo karaama. Waara haddaa aragta wasiirkana waa aragtay. Haddaa dhalinyaro nahay, carafta anagaa dhalnaybo, anagaa nala socotaa. Si dumarka camal manihiyo manalaga xaarartameenin. Garoonkaa la imaadee markii la soo bixiyey Waara waa lasku dagaal rabe. Sharaf iyo karaama, hooyga uduga iyo carafta Waara haddaada ku xirneen, Allah kaa cafiye. Caraf ma u baahan tahay? Waaraan kugu ogahay bes. Koraan loo buufiyo cirka, cirka, cirka udugiisa anagaa yaabnaa bo. Kasoo qaybgalka Waaraan ahaa umalayna meesha iska keenay. Waxaa sagotin loo sameynaya saaxiibkeen Nimcaan Hilaac. Haddii ahaanna waa loo siiyey Maraykanka. Waxaa yidhi tag Waarana qaado barfuun Waara lamid ah haddaa heleyst soo tijaabiya. Allah kalsooniyaa loogu dhiibi wiil maamulaha kalsooni. Allah yaa cisag.
Justa Media, halkan aan ka salaamaa dhammaan asxaabta reer Justa Media iyo team Jidde. Waxaan maanta u joognaa oo goobjoog u nahay sagootinta walaalkeen Nimcaan Xasan Hilaac, fanaan qaran, fanaan weyn oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay saaxiib, waa sii sagootinaynaa. Marka Justa Media inaan kasoo muuqdana waa ku faraxsanahay.
Waxaan ku sugannahay garoonka Caalami, waxaana kulan sagootisa u samaynaynaa saaxiibkeen, laacibkeenna, fanaanka qaran ee qof walba oo Soomaaliya uu taageerada u yahay, alfanaan Nimcaan Hilaac. Fanaankeenna weyn, sharafeen noo ahay intuu magaalada joogay inaan kubadaha ugu badan isla ciyaarnay, wakhti badanna wada qaadanay. Sidoo kalena waan sagootinaynaa maanta, maadaama isaga bahda fanaaniinta uu qayb ka yahay, fanaaniina halkan joogta, bahda sports qayb uu ka yahay, bahda sportska joogta. Nimcaan waxaan leenahay saaxiib, safar salaama, noo soo laaba adigoo intaan kasii wanaagsan kana farxad badan. Waxaan rajaynaynaa waqti qurux badan inaad ku qaadatid halkaa u socotid, insha Allah.
Waxaan ku sugnaa degmada Dayniile. Waxaan u joognaa sagootinta walaalkeen Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo beri magaalada Muqdisho safarka ah. Waxaa wada ciyaaraya team Nimcaan Hilaac iyo team social media oo gaar oo wasiir Shaabalaase hogaaminayo. Walaalkay marka waxaan leeyahay nabad ku tag, insha Allahu tacaala. Waana salaamayaa bahda ku xiran Justa Media. Waxaan leeyahay guulaysta, magaciina ha jiro.
Nimcaan Hilaac ayaa gebi ahaan saad arkayseen waxaa lagu sagootiyey bandhig yani banooni ah oo weliba laleeyahay Nimcaan Hilaac safar salaama. Arrintan ayaa gebi ahaanba waxay qabsatay baraha bulshada waqtiyadii ama saacadihii aan soo dhaafnay, oo weliba markii aada loo hadalhay arrintii waxaa weeye Xiis Xarago oo gebi ahaanbu lalahaa ninkii Nimcaan Hilaac ahaa uu soo hadlay, islaam qoraal buu soo dhigay, caadina usoo hadlay, isagoo weliba gabadhii Xiis Xaraga ahayd inkiray uurkeedii iyo weliba cunugii ee u dhashay, weliba inuu gabadhaasi guursaday, ubadna u dhashay, weliba isagoo ku tilmaamay in ubad sharaf leh, weliba cizi iyo karaamo Ilahi subxana wa tacaala xambaariyey inuu isaga uu u joogo, laakiin inuusan dhalin ubadka hadeertaan ee Xiis Xaraga yani kala daba horteyso ninkaasi fanaankaasi dhalinyarada ah ee Nimcaan Hilaac. Waxaa la leeyahay marka waxay kusoo beegantay Nimcaan Hilaac inuu magaalada Muqdisho uu ka cararo kadib markii arrintan ay soo ifbaxday. Dadka qaar waxay leeyihiin Nimcaan Hilaac wuxuu u cararay arrintan si yani waxaa weye gebi ahaanbu.
Qoyskiisa xagga ahaana aysan uga burburinin, isagana yacni noloshiisa yacni aysan waxyeeleen oga imaan arrintan, maadaama gabadhii Xiis Xaraga ahayd iyo weliba shakhsiyaad aada u fara badan ay sheegayeen oo ay lahaayeen, weliba qaar ka mid ah qoyskeeda in muuqaalo qaar aan saaka idiin soo gudbiyey in yacni ay ku sheegayeen oo lahaayeen Nimcaan Hilaac arrintan hadduu si deg deg ah yacni arrintii aan ogeyn meeshuu gabadha ku mehersaday lagu siiyey, weliba gebi ahaanbu arooskeeda gabadha uu ka dhacay aan ogeyn, oo weliba isaga yani si ixtiraam iyo sharaf ay yani ay ku dheehan tahay loo siiyey gabadhii loo siiyey, hadduu keenay inuu inkiro, weliba ubadkii lagu soo qalay xitaa waxaa weye uu see tahay xitaa u quuri waayey. Gebi ahaanba arrintaa ayada jawaab degdegaan ka bixinayna, maadaama dadkii ay dheheen Nimcaan Hilaac waxaa la yidhi wuu iskaga carar magaalada Muqdisho. Calaa kulli xaal, Nimcaan Hilaac magaalada Muqdisho waa laga sagootiyey, weliba wuu kasii ambabaxaya, maadaama yani waxaa weye ninkii Nimcaan ahaa dadka inta badan ay leeyihiin Nimcaanow saan kaa filanayna mise sidaad noqotay, labay kala noqotay. Nimcaan waxaan kaa filanaynay inaad tahay nin dhalinyaro ah, fanaan ah, degan, dadka dhex galo, waxyaabaha qaar aan ku dhex dhicin, laakiin sidii lagaa filanayo ma ahane, weji kaloo cusub ayaa gebi ahaanba la soo baxday. Calaa iyo kulli xaal, yani waxaa weye Nimcaan marka hore awliya ma ahayn, nin yani waxaa weye haddee intuu meel soo istaagay yidhi aniga waxaan maanta aan ku itaan lahay mise yani waxaa weye aan lamid ahay Sheekh Mustafa iyo culamada yani waaweynka mise Sheekh Xuseen ahay kumuu dhihin. Nimcaan waa fanaan, waa fanaan. Yani markii lagu leeyahayna fanaanka sidiisaba isagaa shayaadiinta mar walbo yani waxaa weeye ay ku daba faydhaan, maadaama markaan kuleeyahay naf iyo shaydaan ayaa mar walba yani isaga hogaamiyaan wey. Fanaanka hadduu og yahay dembiyada uga imaanaya fanki iyo waxyaabahan uu sameynaya muusiga ah, ma ay dhici laheen in yani waxaa weeye uu ku dhaco dunuubtaas, ma yani inuu ku dhaco ma aysan dhici lahayn, yani isagoo ujeedo dembigeeda yani waxaa wax ay tahay. Tanna sidaasoo kale waxaad u ogaataan Nimcaan inuu yahay fanaan, tanna yani waxaa weye hadeertaan inuu inkirmaadani waxaan u sameeyo inay tahay dembi iyo khiyaano noloshiisa uu qiyaameynaya uuna ka gelayo. Intaa markaa naga soo tago Nimcaan Hilaac, waxaan leeyahay horta Nimcaan Hilaac dadka badan hadda waxay leeyihiin baasboor wax ma taraayo. Nimcaano, gabadhaada inaad yani si hoos ula hadasho, tartiib waxaa weye aad ula dhaqanto gabadhaadii, waxaa weeye aad ilmaha ku dhashay ee Xiis ah inaad hadeertaan inkirto, waxaa kugu sababi karo waa maxay? Gabadhii Xiiseed waxay tiri live baan soo gelaya, waana soo hadlayaa, codadaan ka duubay xitaa waan soo dhigi doonaa, waxyaabo badan bay sheegaysa. Laakiin waan arkaynaa waxay noqotaba iyada laftirkeeda waxaa weye far baa ku godan baa laleeyahay, ilmahan cidda ka dhasho ma taqaano, yani Nimcaan waa iska leeda maahan, Nimcaan ma dhalin, waxyaaba badan baa yani waxaa gebi ahaan farta lagu fiiqaya. Laakiin waan arkaynaa Nimcaan Ila calaa kulli xaal waa ka tegay magaalada Muqdisho, waa sagootiyey, waxaa weye iyagana waa sagootiyeen. Waxaa la leeyahay Nimcaan waxaa iskugu soo beegay inuu magaalada Muqdisho ka cararo, weliba yani waxaa weeye uu halkaasi dalkaasi Maraykanka iyo meeshuu ka yimid uu cararo, iyo weliba in Nimcaan oo la lahaa nin yani waxaa weeye xil inuu qabtaa la sugayaa, xildhibaan buu noqon rabaa iyo waxyaalo badan, siyaasi inuu nin yani siyaasinimo laga filinayo uu ahaa, waxyaabaha hadeertaan deg degaan dib u celinayo waa maxay? Bal waan arkaynaa Xiis Xaraga iyo weliba liveka muuqaalka ay soo geli doonto iyo waxa ay sheegi doonto ayaan gebi ahaanba halkaas idiin soo tamin doona. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulan muuqaalka baleer gaarsiiyo.